Soo laabasho wanaagsan saaxiibada aan u xiisa meel kastoo ay joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa daraamo cusub oo soo baxay sanadka aan ku jirnay 2026. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid sidaan aniga uga helay. Kahor intaana bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ka bilaabanayaa shirkadda caan oo lagu magacaabo Tan Group, taasoo ku jirta xaalad xun ayaa islamarkiiba waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo aktarka taxaneena, kaasoo lagu magacaabo John. Laakiin si lama filaana waxaa shirkadda kusoo laabatay haweenihii hore ugu jeclaa isaga, taasoo lagu magacaabo Yaash. Yaash waxay halkan u imaaday argoosi inay sameyso. Islamarkiiba iyada iyo John si deg dega ayay isku qabteen, waxaana bilaabatay dagaal maskaxeed aad u culus. Laakiin gudaha dagaalkaas waxaan ku ogaanaynaa xiriir jecel oo hore inuu ka dhexeeyey Yaash iyo John. Si aan u ogaano nolosha Yaash, dib ayaan u laabanaynaa. Waxaan la tusayaa habeen habeenada ka mid ah xili uu roob da'ayay. Waxaan arkaynaa Yaash aabeedoo nafta isdhaafiyey. Sidoo kalena waxaan arkaynaa Yaash oo si xun loola dhaqmaayo. Shakhsigan oo gadoomiyaha Tan Group ayaa si xun ula dhaqmaya Yaash, guriga ayuuna ka burinayaa. 8 sano kadib, Yaash waxay noqotay haweeney xoog badan, maskax badan oo aan cidna ka baqin. Soo laabashada shirkadda Tan Group maan mid caadi ah. Halkaana waxay u timid inay aargudasho sameyso, si fududna gacanta ugu dhigto shirkadan Tan Group ah. Saaxiib yaal, waqtigan shirkadda Tan Group waxaa hogaamiye ka ah John. Yaash iyo John xiriirkooda keliya shaqo kuma koobna. Labadooda sir qoto dheer leh ayay qarinayaan, waxayna muujinayaan jaceyl qarsoon oo ku hoos jira naceeb. Yaash oo wada argoosi waxay si ula kaca dareenkiisa u kicinaysaa John. Sidoo kalena waxay xasuusinaysaa dhaawac qoortiisa ku taalay, dhaawacaasoo iyada u geysatay 8 sano ka hor. John qalbigiisu waqtigan wuu isku dhex yaacsan yahay, wuxuuna ka fikiraya Yaash naceebkeeda iyo jaceylkeeda. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu ilaaliyo iyada, laakiin qoyskiisa culeys ayay saarayaan, waana rabaan inuu u naxariisto Yaash. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash si toosa u shaqo bilowday shirkadda Tan Group. Yaash waxay si cad u sheegaysaa maanta wixii ka dambeeyay inay dejin doonto sharciyada shirkadda. Arrintaasna waxay gelgishay shirkadda oo dhan. Isku dhaxa ugu weyn wuxuu dhexmarayaa iyada iyo John gudaha xafiiska. John wuxuu ku tuurayaa Yaash hadallo qaraar oo ku saabsan taariikhdeeda, laakiin Yaash si degan ayay ugu jawaabaysaa wax walba. Xaaladdu waxay sii kululaanaysaa markuu kusoo biiray shaqada shaqsigan uu lagu magacaabo Zuyan, wuxuuna si rasmi ugu dhawaaqay Yaash inay tahay gabadha uu guursanayo. John arrintaas waxay ku noqotay naxdin lama filaana, wuu yaabay, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo. Halkaana waxaa ka bilaabatay jaceyl saddex geesooda ama jaceyl saddex xagal ah. Jaceyl iyo naceeb isku dhex jira ayaa bilaabanayso. Yaash durba waxay bilaawday qorsheeda ah inay ka takhaluso dadka dhibaatada ku wada shirkadan. Qofkii ugu horeeyey wuxuu noqday odaygan Jiin ah. Isaga waa nin kibir badan oo dhib u geysta shaqaalaha dumarka ee shirkadda, sidoo kalena lacago badan ayuu ka xaday shirkadda. Intaas kadibna Yaash waxay soo bandhigtay cadeemo muujinaya inuu isticmaalay odaygan qalab khatar ah oo carruurta waxyeeleyn kara. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay liistiga musuqmaasuq ee uu galay odaygan. Ugu dambeyn waxaa si ceeba looga celinaya odayga shirkadda. Intay sheekadu u socoto, saaxiibayaal, waqtigan waxaan ogaanaynaa xasuuso murugule oo ay soo martay Yaash. Dhowr xaaladood ayaa qabsatay Yaash, waxayna kala yihiin shil xanuun badan oo ay gashay, luminta qof ay jecleyd iyo 8 sano oo ay ku jirtay dhibaato. Yaash maanta waa qof xur ah, waxayna diyaar u tahay argudashadeeda inay sii wadato, cadaaladana ay ka shaqayso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash iyo Zuyan oo wada saaran wiishka, waxaana u dhexeeya John. Aad ayuuna u fiirinayaa Yaash. Zuyan waa walaalka John. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu John ka ilaalinayo Yaash. Dagaalka shirkada Tan Group hadda ayuu bilowday. John wuxuu agaasimayaa dabin uu isagoo isku dhigay. Dabinkan wuxuu doonayaa inuu kusoo jiito Yaash. Durbo waxaa lagu xiray kursi isagoo indhaha ka xiran. Yaashna waxay bilaabaysaa maskaxdiisa inay ku ciyaarto, iyadoo si qabow cabsi gelinayso. Laakiin dhammaantii John isaga ayaa wax walba qorsheeyey. Wuxuuna dhahayaa, markaad doonayso inaad aargoosato xayawaan uuna si lama filaana dabinka ugu soo dhaco, talow maxaa dareemi lahayd, ayuu leeyahay. Halkaana waxaa ka bilaabanaysa xaalad xanuun badan oo iskugu jirta jacayl iyo naceeb. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa odaygii Jiin ahaa oo isku dayaya inuu lacag la baxsado, balse waxaa markale nolosha ku qabanayso Yaash, wayna ka hortagaysaa shartiisa. Xitaa waxay keenaysaa xaaskiisa. Odayga isagoo isboojeynaya wuxuu dhahayaa, aniga maskiin ayaan iska ahay, oday daa ayaan ahay, weligay daqsi xitaa ma dilin, lacag xadow iska dhaafe. Balse wax walba lacagta ayaa fashilisay. Waxaan arkaynaa lacagtu hawada dul sabeynayso, dhulkana ku daadanayso. Lacagta ayuuna dhulka ka aruurinaya isagoo xeebaysan, af wax cuna xisho. Yaash oo jawigeedu degan yahay, odaygan waxay xasuusinaysaa hadda ka hor iyo sida uu u bahdilay Yaash. Aargoosiganna waa mid ay muddo dheer raadinaysa Yaash. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo si qarsoodiha u gashay xafiiska John, laakiin waxaa arkaya John, isaga ayaana gacanta ku dhigayo. Ma doonayo inuu keliya xakameeyo shaqadeeda, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu xakameeyo maskaxdeeda. John wuxuu ku dhahay Yaash, waxaan kuu soo bandhigayaa heshiis lacageed aad u badan. Waxaan kaa rabaa inaad isaga fogaato walaalkay, beddelkeedana waxaad helaysaa faa'iido dhaqaale, ayuu leeyahay. Laakiin Yaash kama baqaysa cagajuglayntiisa, waxayna si toos ula ciyaaraysaa dareenkiisa. Xariifkii John ahaa intuu iscelin waayo ayuu dhunkasho kulul ku qabanayaa Yaash. Ugu dambeyn Yaash waxay dhahaysaa, haddii saamiyada shirkadda aan ku leeyahay ay hoos u dhici lahayn kadib dhimashada aabahay, wax walba way fududaan lahayd, ayay leedahay. Sidoo kalena waxay John ku dhahaysaa, waa inaad ixtiraam ii muujisaa. Dagaalka ka dhexeeya Yaash iyo John waa Kuwa isku dhafan, jeceyl iyo argoosi isku milmay ayaan arkaynaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xilli uu roob da'aayo. Yaash waxay la kulmaysaa mid ka mid ah shakhsiyaadka burburiya nolosheeda, aargoosi xoogan ayayna ku samaynaysaa. Intaas kadibna shaqsigan ayay isbitaalka ugu sii tagaysaa iyadoo ilmeynaysa ayaan arkaynaa, una hanjabayso cid walboo burburisa nolosheeda inay ka aarsani doonto ay ugu hanjabaysaa. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa Yaash inay noqotay haweeney ganacsi leh oo naxariis la'aan ah, go'aan adagna leh. Dhanka kalena, jaceylkii saddexda geesood ee ahaa ee u dhexeeyey Zuyaan, Yaash iyo Jeen ayaa sii xogeystay. Zuyaan oo ah ku-xigeenka madaxweynaha shirkadda wuxuu u muuqdaa inuu jaceylka u adeegsanaya awoodiisa siduu u xakameyn lahaa. Zuyaanna marnaba kama baqaaya isaga iyo Yaash xiriirkooda inuu si cad ugu muujiyo walaalkiis hortiisa. Jeen wuxuu doortay inuu mar walba Yaash ka soo maro dhanka shaqada, isagoo shaqadeeda ku weeraraya. Intaas kadib wuxuu shirkadda kusoo darayaa Inshii, gabar lagu magacaabo, taasoo ah qof cusub oo hami weyn leh, si ay u basaasto Yaash, xogteedana usoo gudbisa ayuu shirkadda u keenay. Tani waxay abuuraysaa ciyaar maskaxeed halisa, khiyaana oo gudaha shirkadda ka dhex dhici doonta. Intii lagu jiray tijaabada dharka arooska, halkaa waxaa ka dhalanaya xiisad culus. Yaash waxay xiran tahay dhar madow, taasoo si weyn ugu duwan dharka cad ee arooska. Tani waa fariin cad: guurka Yaash iyo Zuyaan ma aan jeceyl, balse waa qorsho. Jeen ayaa si lama filaan ah usoo galay goobtan, wuxuuna qasayaa jawiga, isagoo xasuusinaya Yaash inay balan la leedahay Liinshii, gabar lagu magacaabo. Isku dhaca labada walaal waxay noqotay mid culus oo aad u kulul. Sidoo kalena isku dhacooda waxaa ka buuxo hadallo qaraar iyo xasuuso hore. Waxaa cad in Yaash ay tahay qofta ugu muhiimsan labadooda, taasoo ay rabaan inay hantaan, wayba ku dagaalamayaane. Ugu dambeyn Yaash waxay si lama filaana ugu dhawaaqday inay tahay gabadha uu guursanayo Zuyaan. Arrintaana waxay si toosa u abuurtay maseer xoogan oo ka dhex qaraxday John. Wuxuu si xara lagu weydiiyaa waxa ku qasbaya arrintan inay samayso, laakiin iyada waxay ugu jawaabtay dhool cadeyn qabow. Yaash waxay rabtaa John inuu arko iyadoo kor u kac samaynayso, xitaa haddii ay dhacdo burburka shirkadda qoyska ee Tan Group. Xafiiska dhexdiisa xiisad ayaa sii kordhaysa. Linshi oo iska dhigaysa mid jilicsan laakiin dhab ahaantii aad u hunguri badan waxay si ula kaca u kicisaa Yaash si ay ula dagaalanto, laakiin Yaash ma ahan qof sahlan. Waxay si cad u fashilisaa dabeecadda Linshaay, weliba shaqaalaha hortooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo si qarsoodi ah ula kulmay Linshaay. Inkastoo uu iska dhigaya John inuusan dan ka lahayn Linshaay, haddana wuxuu si dhow u qiimeynayaa awoodda qof walba. Ugu dambeyn Yaash iyo saaxiibkeed waxay helaan daciifnimada cadowgooda, waxayna ogaanayaan in mashruuca samafalka ee Linshaay uu yahay khiyaano uu dhammaantii ka dambeeya John si uu faa'iido uga helo. Yaash waxay go'aansatay inay caddeyntaas u daadiso warbaahinta si ay u burburiso sumcadda Linshaay. Yaash waxay weli xambaarsan tahay xanuun hore. Waxay xasuusataa sawir ay yaraanteedii sawirtay, sawirkaas uu ka maqan yahay wejiga aabeed. Naceebkeeda wuxuu ka yimaaday xaqiiqda in aabbaha John uu si dadban u sababay musiibada qoyskeeda ku dhacday. Saaxiib yaal, si weyn ayaa la ogaaday John dhammaantii ma ahan dhiigga qoyskan ee Tan Group. Yaashna waxay u malaysaa John inuu dhalay aabaha qoyskan ee leh shirkadda Tan Group. Intaas kadib waxaan arkaynaa Yaash iyo John oo ku kulmeen meel baraakada, labadoodoo sakhraansan ayaan arkaynaa. Yaash iyadoo cabaysa cabitaan ayaan arkaynaa. Yaash waxay ku eedeynaysaa John inuu yahay qof been badan. Dhanka kalena walaalka yar ee Yaash wuxuu u tegayaa Yaash cadowgeeda si uu usoo ceshado mashruuc laga xaday. Subaxii xigtana xafiiska waxaa ka jirta xiisad aad u sareysa. Mashruuca shirkadda qaybta ugu muhiimsan waxaa lagu wareejiyey Yaash. Tani waa fursad ay ku iftiimin karto hadafkeeda. Madaxweynaha shaqada wuxuu ku jeesjeesayaa Yaash awoodeeda shaqada. Yaashna waxay bixinaysaa jawaab adag. Yaash iyadoo kaligeed ma shaqayso, waxay qaladaadka cadowgeeda u badashaa jaraanjaro. Halkaana waxaa kasoo muuqanaysa saddex arrin, taasoo ah jeceyl, naceeb iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Zuyaano wejigiisa ka muuqda mugdi iyo shaqo joogta. Wuxuu si joogta ah u doonaya inuu ogaado xaqiiqda ka dambeysa xiriirka u dhexeysa John iyo Yaash. Xiriirka u dhexeysa Yaash iyo John wuxuu noqday mid sii kululaanaya. Zuyaan had iyo jeer meel u dhow ayuu joogaa, isagoo dabagalaya ogaanayana xiriirkooda ayaan arkaynaa. Xiisada ugu weyn waxay dhacdaa markii Yaash iyo Zuyaan ay isaga hor yimaadeen meel uu yaalo biyaano. Halkan waxaa ka bilaabanaya sirihii mugdiga ahaa ee hore ayaa bilaabanayo inay banaanka imaadaan. Dhawaaqa biyaano ayaan maqlaynaa, taasoo aan ahayn mid aad u qurux badan. Wejiga Yaash cabsi ayaa kasoo muuqanayso. Zuyaanna wuxuu xusayaa geerida aabbaha Yaash, waxaana soo muuqanayso xasuuso cabsi leh. Yaash waqtigan ma dagaalamayso keliya, laakiin sidoo kalena waxay u dagaalamaysaa shaqadeeda, waxayna dhexda uga jirtaa laba walaalo oo ka tirsan qoyska Taan. Mid ayay si qoto dheer u jeceshahay, laakiin wuxuu kasoo jeedaa cadowgeeda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xiri roob uu socdo, Zuyaan uu jilba jabsaday isagoo doonaya Yaash inuu siiyo faraanti, laakiin tani ma ahan dalab jecel, balse isaga ayaa ugu talagalay. Zuyaan wuxuu aaminsan yahay Yaash inuu isaga keliya ka caawin karo argoosigeeda, laakiin Yaash waa iska diidaysaa midda. Zuyaan wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu kala fogeeyo Yaash iyo John. Yaash ayuuna u sheegayaa John inuu ahaa qofka siiyey xariga uu aabihiis isku dilay sanado ka hor. Tani waa wax run ah, waxayna si toos u dhaawacaysaa qalbiga Yaash. Inkastoo ay naxday, haddana waxay dooratay inay dhinac istaagto John. John wuxuu ku dhahay Yaash, "Miyay aaminsan tahay?" Iyadana si aamusnaan ayay madaxa u ruxaysaa. Intaas kadibna John wuxuu gaariga saaraya Yaash, dhunkasho ayuuna siinayaa. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel weyn. Haddana waxay go'aansadeen inay labadooda wajahaan dhibaatada halka uu khilaafkooda sii xoogaysan lahaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa xilli jawigu uu yahay mid degan. Waxaa hal meel kasoo wada toosaya John iyo Yaash, waxayna hadda u muuqdaan laba lamaane si wacan.
Isu daryeelaya. Dhanka kalena Suyaan wuxuu la kulmayaa jab culus. Yaash ayaa si adag u diiday isaga, weliba xafiiska dhexdiisa. Waxay ku dhufataa laad iyadoo ku amraysa inuu ka fogaado. Ceebtaas waxay Suyaan ka dhigaysaa mid waalan. Isla markiiba wuxuu bilaabayaa qorshe cusub oo khatar ku ah Yaash. John wuxuu ugu wadayaa Yaash goob lagu garaaco biyaanada si ay halkaas jawi ugu soo wada qaataan. Waxyaabihii xaruurnimada inuu ugu sheekeynaya Yaash, balse Yaash farxaddeeda way burburtay xasuusihii xumaa ee qoyskeeda darteed. Wejigeedana farxad kama muuqato, halka Suyaan uu la damacsan yahay qorshe adag. Maxay noqon doontaa qeybaha xiga ayaan ku arkaynaa, saaxiibayaal. Taxaneyna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayblamada intaan ku kulmeen waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Muuqaalkan wuxuu sii gelayaa marxalad aad u kacsan oo ay ka buuxaan aargudasho iyo sir qarsoon. Yaash mar walba waxay ku riyoon jirtay sheekooyin jeceel oo aad u qurux badan, balse nolosheeda dhabta ah waxaa ka buuxda khiyaano iyo aargudasho. Xaaladda waxay sii xumaatay markay si qarsoodi ah u imaaday isbitaal uu ku jiro aabbaha John oo mir daboolan, iyadoo rumaysan aabbaha John inuu sabab u ahaa geerida aabaheed. Shaay marnaba ma xakamayn karto xanaaqeeda. Aabbaha John ayay ka saaraysaa qalabka oksijiinka, iyadoo siinaysa keliya 30 ilbiriqsi si uu ugu dhowaado dhimashada. Intaas kuma ekaan, waxayna uga hanjabtay maalinta ay burburaan qoyskiisa inay ku labisan doonto dhar cas oo aad u neceb yahay isaga. Laakiin arrin lama filaan ayaa dhacday. Hooyada Yaash ayaa si kadiisa u luntay. Yaash falkaas waxay ugu shakisay Suyaan oo ah qofka ugu khiyaanada badan qoyska Taan. Intaas kadibna Yaash waxay u tagaysaa Suyaan iyadoo weydiisa halka hooyadeed ay joogto. Suyaanna si cad uma diidan inuu ku lug leeyahay afduubka Yaash hooyadeed. Suyaan wuxuu doonayaa Yaash inuu u adeegsado hooyadeed sida hubka oo kale, wuxuuna ku dhahayaa hooyada: "Haddii aad rabto, laba arrin midkood waa inaad samaysaa. Midka hore waa inaad cadow ku noqotaa John, naftana aad u keentaa, ama waa inaad iska dhaaftaa arrimaha ganacsiga," ayuu leeyahay. Suyaan wuxuu isku dayayaa inuu ku xadgudbo Yaash. John ayaa wakhtigii saxda ah yimid, isaga ayaana ka badbaadiyey. John imaatinkiisa halkan keliya ma aha badbaadin, balse wuxuu sidoo kale muujiyey khilaaf weyn oo u dhexeeya labada walaal ee qoyska Taan. Yaash waxay gashay murugiyi cabsi markii ay weysay wax raad oo ku saabsan hooyadeed. Xanaaqii ay qarsanaysay muddo sannadaha ayaa sii qarxay. Yaash qoyska Taan waxay ku eedaysay inay ka dileen dhammaan dadka ay jecleed. Inkastoo John uu isku dayay inuu dejiyo Yaash, balse Yaash wakhtigan waxay noqotay qof cidna aan aamini karin, gaar ahaan qofka kasoo jeeda qoyska Taan. Yaash waxay go'aansatay inay ka argudato qoyskan oo dhan, laakiin John si lama filaan wuxuu ku dhahayaa: "Waan aqbalaya inaan noqdo saaxiibkaaga argudashada, sidoo kale wax walba haddii aad igu xukunto diyaar ayaan u ahay," ayuu dhahayaa. Dhanka kalena xaalad kale oo xanuun badan ayaa dhacayso. Yaash waxay la kulmaysaa hooyadeedu maskaxaan dhaawacan, mar walbana ku celcelinaysa xasuus hore oo aad u xanuun badan. Johnna si uu u muujiyo awooddiisa wuxuu xilka ka joojinayaa Suyaan, xilkaasoo ah ku-xigeenka shirkadda. John wuxuu qaatay go'aan halisa, laakiin dhibaatada halkaas kuma ekaan. Yaash si lama filaan ayaa loo afduubtay, waxaana afduubtay Jen, isagoo Yaash geeyay goob warshad duuga ayaan arkaynaa. Jen wuxuu Yaash uga hanjabaya inuu wejiga oo dhan ka bedeli doono. "Ciilkan adiga iyo qoyska Taanaan u qabo ayaan kuugu furfuraya," ayuu leeyahay. Laakiin Yaash Jen hadalkiisa wax cabsi ah kama muujin, xitaa erayo adag ayay ku weerartay. Xaaladdu waxay gaartay heer nolol iyo geeri. John iyo kooxdiisa ayaa imaadeen halkii ay xoog u isticmaali lahaayeen. Jen waxay u keeneen gabadhiisa yar oo ay soo afduubteen. Jen wuxuu arkaya indhaha gabadhiisa iyo sida ay u murugaysan tahay, qalbiga ayuuna ka jabay. Wuxuu go'aan ku gaarayaa gabadhiisa inuu u tanaasulo, mindida ayuuna iska tuurayaa. Jen kor inta aan la xirin wuxuu bixiyey xog muhiim ah oo ku saabsan nin la yidhaahdo Yuki, kaasoo halis ku ah Yaash iyo John. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa John oo ilaalinaya Yaash iyadoo hurdayso. John wuxuu isweydiinayaa Yaash haddii ay ogaato qoyskiisa inay ka xun yihiin sida ay u malaynayso, ma i dooran doontaa, ayuu leeyahay. Tani waxay muujinaysaa sir aad u weyn oo weli ku qarsoon John. Yaash inkastoo ay weli rabto argudasho, qalbigeeda waxaa ku bilaabanayo isbedelo aad u weyn. Intaas kadib Yaash waxay bilaabaysaa raadinta shaqsi lagu magacaabo Yukai si ay u ogaato runta naxdinta leh uu ogyahay. Dhinaca kalena fadeexad ayaa laga faafiyey Yaash, iyadoo lagu eedeeyey xiriir qarsoon, taasoo keentay qalalaasa shirkadda dhexdeeda. Shirkii saamileyda inta uu socday waxaa la dalbaday Yaash in shaqada laga ceeriyo, laakiin John ayaa soo fargeliyey arrinta isagoo difaacay Yaash. Sidoo kalena wuxuu muujiyey qiimaheeda. Maalmo kadib Yaash waxay raadinaysaa runta ku saabsan burburkii ganacsiga aabaheed ee dhacay 8 sano ka hor. Sidoo kalena waxay raadinaysaa arrin si toosa ula xiriirta geerida aabaheed. Inkastoo la tirtiray dhammaan cadeymaha, haddana Yaash ma quusanayso. Ugu dambeyn waxay helaysaa cajalad muhiim u ah cadeymaha ay raadinayso, laakiin farxadeeda ma sii waarin. Markii ay banaanka u baxday waxay aragtay John uu sugaya iyada, balse John wuxuu si lama filaan Yaash ugu qaadaya cajalada muhiimka u ahayd, isagoo ku tuuray dab hortiisa ka shidhnaa. Roob ayaa imaaday. Yaash si murugale ayay u qaylinaysaa, waxay isku dayaysaa inay badbaadiso rajadeeda ugu dambeysay, balse John ayaa joojiyey. Eedeymo kulal iyo ilmeyn ayaa halkan ka dhacday. Yaash waxay ku qaylinaysaa: "Waxaan ahay doqon, inaan ku aamino ma ahayn, xitaa inaan aamino qof ka tirsan qoyskiina ma ahayn," ayay leedahay. Aad ayay wakhtigan u shalaynaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash oo kaligeeda, qalbigeedana wuu burburay, balse isma dhiibays. Waxay sii wadaysaa argudashadeeda iyadoo aan weli ogeyn cidda dhab ahaantii saxan iyo cidda qaldan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa shirkada Tan Group oo kusoo biirtay haweeney cusub oo lagu Magacaabo Shiinuu. Shiinuu waxay leedahay maskax ganacsi oo aad u fiican, balse sidoo kale waa qof khiyaano badan oo leh qorshe dheer, waxayna doonaysaa inay la wareegto Tan Group iyadoo la dagaalamaysa Yaash. Intaas kadibna Yaash waxay ogaanaysaa Shiinuu inay u qabto naceeb qoto dheer leh iyo qorshe ay ku doonayso inay kula wareegto Tan Group ayay ogaanaysaa. Dhanka kalena John si qarsoodi ayuu u baaraya arrimahan, wuxuuna ogaaday in Shiinuu ay leedahay lacago qarsoon, kuwaasoo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen. John wuxuu fahmayaa Shiinuu inay wado lacag dhaqid si ay u qariso dhibaatooyinka dhaqaale ee dibadda ka jira. Habeenkii xigtan waxaan arkaynaa Yaash iyo John oo yeesheen kulan qarsoodi ah. Inkastoo ay weli kala shakisan yihiin, haddana waxay go'aansadeen inay samaystaan isbahaysi qarsoon si ay ula dagaalamaan cadowgooda Shiinuu. Intaas kadibna Shiinuu waxay ogaanaysaa Yaash iyo John halkay ku kulmeen, waxayna amar ku bixinaysaa baqaarka in la gubo, waxba ayaan loo reebin ayay leedahay, hala baabi'iyo. Dab xoogle ayaa kacay, waxaana bilaabmay dagaal. Yaash iyo John waxay isku dayeen inay helaan caddeemo, balse waxay gelayaan dabin halis ah. Dadkii ka dambeeyeen qorshaha ayaa dab qabadsiiyeen si ay u baabi'iyeen caddeemaha. Yaash iyo John agaarahooda dhan waxaa qabsaday qiiq aad u badan. Yaash waxay ku dhahaysaa John, waa inaad baxsataa, balse John ma uusan qaadan taladaas, dhankeeda ayuuna joogaa. John wuxuu iska nitiray khatarta, wuxuuna ka soo saaraya Yaash dabka ka hor intuusan burburin bakhaarka. Markii ay banaanka gaareen, John oo daalan ayaa ku dhacay albaabka. Tani waxay muujinaysaa John inuu diyaar u yahay inuu wax walba u huro Yaash. Kadib markii ay badbaadeen, dagaalku wuxuu isku bedelay mid maskaxeeda. Yaash waxay bilowday qorshe ay kaga argudanaysa Shiinuu. Iyadoo fadhida maqaaxi badda agteeda ayay si kalsooni leh ugu soo bandhigtay siraha Shiinuu, gaar ahaan fashilka mashruuceeda. Shiinuuna waxay ogaatay in sirteeda la fashiliyey, balse si fudud uma quusan. Waxay si qarsoodi ah ula kulantay shakhsi halis badan. Shiinuuna wuxuu ugu hanjabay shakhsigan haddii ay wax walba sida saxda ah ka dhigi weyso inuu nafta dhaafini doono ayuu u sheegayaa. Isla waqtigaas isbitaalka dhexdiisa waxaa jiray daqiiqado jecel oo u dhexeeyay John iyo Yaash. Inkastoo uu dhaawaca ah John, haddana ma uusan joojin inuu muujiyo dareenkiisa. Maseer yar iyo dhunkashooyin lama filaan ayaa dejiyey xiisadda. Yaash inkastoo ay adag tahay, haddana qalbigeeda waxaa ka muuqda kalsooni kaasoo ay u hayso John. Laakiin mar kale xiisadii u dhexaysay Shiinuu iyo Yaash ayaa soo laabatay. Shiinuu ayaan arkayna iyadoo iska dhigaysa qof murugaysan, balse si qarsoodi ayay u caynaysaa Yaash. Ugu dambeyn Yaash way xanaaqday, waxayna si kulul ugu jawaabtay Shiinuu. Shiinuuna waxay isku dayday inay kala fogeyso Yaash iyo John iyadoo hadallo xun ka sheegtay John. Yaash taas ayaa ka caraysiisay, waxayna qabatay qoorta Shiinuu iyadoo si cadho leh ula hadashay. Intaas kadibna Shiinuu waxay la kulantay Jeen oo ka baqaya in sirtiisa la ogaado, isagoo ku hanjabay inuu waxyeelo u geysan doono qoyskeeda haddii aysan arrintan si degdeg ah u dimin. Dhanka kalena John wuxuu isku dayay inuu la hadlo Yaash, balse iyadu si caadi ayay ula dhaqmaysaa. Ugu dambeynna John si tartiib tartiib ah ayuu u dejinayaa xaalkeeda, isagoo si kala gaceel leh ugu sheegay xiriirkooda inuu ka badan yahay jaceyl fudud. Yaash si xishood leh ayay u dhoola cadeynaysaa, laakiin xaaladda aad ayuu usii xumaatay. Warar ayaa soo baxay oo sheegay in Shiinuu lagu leeyahay deyn aad u badan. Dadkuna waxay bilaabeen inay si xun uga hadlaan Shiinuu. Shiinuu iyadana cabsi weyn ayay dareemaysaa waqtigan. Kadibna waxaan arkayna iyadoo teelka kula hadlaysa Jeen, aad ayayna u baryaysaa, balse isaga si qabow ayuu ugu sheegay inuu nolosheeda ku weyn doonto shirkadda dhexdeeda. John si adag wuxuu ugu sheegay shaqaalaha inay xaliyaan waxyaabaha sababay khasaaraha ku dhacay shirkadda. Sidoo kalena wuxuu si toos u weeraray Shiinuu. Iyadana waxay la kulantaa Yaash. Yaash waxay ku eedaysay Shiinuu runta inay ka qarisay, runtaasoo jirtay sanado ka hor, waxayna uga hanjabtay inay maxkamadda la tiigsani doonto. Daqiiqada ugu naxdinta badan ayay la kulmaysaa Yaash. Shiinuu ayaa u sheegtay Yaash sir weyn, taasoo ah John inuu joogay goobta aabaheed lagu dilay, taasoo la micnaa John oo hadda iska dhigayo qof aad u jecel Yaash inuu qayb ka ah geerida aabbaha Yaash. Yaash way naxday, balse maysan rumaysan Shiinuu hadalkeeda. Shiinuuna waxay dhahaysaa, haddii aadan rumaysan karin runta, waa inaad adiga raadsataa ayay leedahay. Ilbiriqsiyo kadib Shiinuu waxay si lama filaana isaga soo tuurtay dabaq weyn, wayna isdishay iyada. Yaash aad ayay u naxaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo roobka dhexdiisa ku ordaya, isagoo weydiinaya aabihiis sababta uu u qiyaamay aabbaha Yaash, naftan uu u dhaafiyey. Aabbahana si adag ayuu ugu jawaabay su-aashaas, isagoo leh, anigii qofka aad ka sheekeynayso sharad ayaan wada galnay. John wuxuu isku dayaya inuu dejiyo Yaash, balse iyadu waxay ku dhahaysaa, ma ila joogi doontaa wax kastoo aan sameeyo? Kadibna waxay dalbatay inuu geeyo gurigiisii hore. Markay halkaas gaareen, Yaash qalbigeedu wuu cuslaaday. Markuu John isku dayay inuu isku duubo, bay iska riixday, waxayna gacanta saartay wadnihiisa iyadoo dhahday, waxaa tahay ubax si qaldan u baxay, kaasoo leh macaan yar balse afka ku wata sun dilaa ah. Ugu dambeyn John wuu qirtay inuu goobta aabaheed lagu dilay uu joogay, wuxuuna xasuustay aabbaha Yaash uu tuugtamaayo. Yaashna si cara ku jirto ayay qoorta u qabanaysaa John iyadoo ku ciilbaxayso, mindi ayayna u adeegsanaysaa, dhaawac xun ayay u geysanaysaa. John ciilkaasi hayay sanado badan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Linshi oo wada qorshayaal qarsoon. Wiiwa saaxiibka Yaash wuxuu si toosa ugu sheegay Linshi iyada iyo John inaysan wax faa'iidaan lahayn waqtigan, wuxuuna bilaabaya inuu su'aalo ka keeno qofka dhamaantii ka dambeeya ama asaasay shirkadda Tan Group. Laakiin Linshi waxba kama dhihin midaas, waxayna hadallo jeejeesa ku tuuraysaa Wii. Intaas kadibna waxaan arkaynaa haweeney waalmo si lama filaan ugu imaanaysa Yaash iyadoo raadinaysa Shiinuu. Yaash ayayna u sheegaysaa in walaasheed ay ku dhimatay burburkii ka dhacay dukaankii weynaa. Waxay sidoo kale keentay caddeemo muujinaya inay Shiinuu ay dad badan ku riixday geeri. Yaash aad bay u naxday, waxayna ogaatay in wax walba ay ku hoos jiraan gacanta Tan Group. Iyadoo cara ka buuxdo, Yaash waxay feel ku tuurtay wejiga John, taasoo ka caraysiisay. Xitaa waxay u sheegtay inay doonayso qalbigeeda inay ka saarto isaga. Yaash waxay soo bandhigtay caddeemo ku saabsan shirkadan. John wuxuu weydiiyey halka ay ka heshay feylasha, balse Yaash waxay Sii kordhinaysaa xiisadda halkan ka taagan. Xitaa waxay ku hanjabtay inay faafini doonto cadeymaha si ay u burburiso sumcadda shirkadda. Isla markiiba Yaash waxay helaysaa wicitaan: warshadeeda ayaa la xiray sabab la'aan, waxayna si toosa uga eedeynaysaa arrintan John. John wuxuu ogyahay arrintan inuu qof kale ka dambeeyo. Dhibaato kale ayaa timid. Hooyada Yaash ayaa baxsatay cabsi darteed iyadoo argagaxsan. Intaas kadib Yaash waxay u tagtaa Wii Lenshi iyadoo hooyanayso. Lenshi ayaa isku dayday inay dejiso xaalka, halka Wii si caro leh ugu eedeeyay maqnaashiyaha hooyada Yaash qoyska Tan Group. Dhanka kalena John wuxuu helay USB muhiima, wuxuuna bilaabay qorsho. Arrintaasna waxaa ogaanayso Yaash, iyadana waxay u malaynaysaa John inuu qarinayo hooyadeed. Yaash markay la hadashay John, John wuxuu u ballanqaadayaa inuusan mar dambe waxyeelo u geysan doonin iyadii qoyskeeda, laakiin Yaash marnaba ma aaminin isaga. John wuxuu la kulmay hooyada Yaash si uu u caawiyo, balse si lama filaan ayay uga cabsanaysaa isaga. Yaash si adag ayay u weerartay John, iyadoo ku eedaysay inuu wax walba ka dambeeyo isaga si hooyadeed faa'iido ugu helo. Laakiin John wuxuu keenay aragti kale. Wuxuu sheegay isbitaalka ay hooyadeed ku jirtay amnigiisu inuu adkaa, taasoo muujinaysa shakhsi inuu ka dambeeyo wax walba oo dhacayo. Inkastoo waxa uu ka hadlayay saxnaayeen, haddana cid aamintay ma jirin isaga. Kalsoonidii u dhexaysay Yaash iyo John ayaa gebi ahaanba luntay. John wuxuu qabtay shir degdeg ah, isagoo ku dhawaaqay in naqshada Tan Group la xaday loona gudbiyey shirkado kale. Qofka keliya ee looga shakisan yahay arrintan waa Yaash. John wuxuu caddeeyey inay iyadu tahay qofka keliya si buuxda u og naqshada shirkadda. Wuxuu soo bandhigay sawir laga qaaday Yaash iyadoo la fadhido madax shirkado kale ah. Yaash waxay la kulantaa ceeb iyo cadaadis. Ugu dambeyn shaqada shirkadda ayaa laga ceeriyey, xilkiina waa laga qaaday. Markii ay ka bixisay shirkadda, waxay tuurtay kaarkeeda shaqada iyadoo madaxeeda kor u haysa, balse qalbigeeda muruga ayaa ka buuxaan. Yaash waxay ogaataa wax walba oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo John. Sawiro qarsoodi aanu ayuu ka qaaday isaga. Markii ay la kulmaysay madax shirkado kale ah, waxay fahantay inay ku dhacday damin uu u dhigay ninkii ay mar jecleeday John. Si kastaba ahaatee Yaash ma quusan. Waxay bilowday qorshe cusub oo aargudashaa. Dhanka kalena John qalbigiis waxaa ku jira dagaal u dhexeeya jacayl iyo naceeb. Ugu dambeyn Yaash mar kale ayaa la afduubtay, waxaana la geeyey meel ay ku jirto xasuusteedii ugu xanuunka badneed. John waa qof wejiyo badan. Yaash waxay ogaanaysaa aabeed inuu isaga gacantiisa isku dilay si uu u badbaadiyey qoyskiisa. John weligiis ma uusan qiyaamin Yaash. Wuxuu qaatay eedda oo dhan, xitaa wuxuu ogolaaday inay naceeb badan u qaado isaga. Yaash markay arrintan ogaatay, weyn ay la dhacday. Ninkii ay u aragtay cadow wuxuu ahaa qofkii sida qarsoodiga u ilaalinayay iyada. Qofkaasna waa John. Dhanka kalena aabbaha John ayaa la fashiliyey dembiyada uu galay. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Yaash iyo John oo ku sugan xeeb qurux badan, waxayna wadaagayaan dhunkasho iyagoo ka gudbaya wixii hore. Jaceylkii dhabta ahaa ayaa ka adkaaday naceebkii jiray. Yaash iyo John waxay heleen daqiiqado yar oo xasilooni ah, halkaas ay si tartiib tartiib ah ay ugu fahmayaan runta dhabta ah in Jane oo maskaxda ka dambeysay dhammaan dhacdooyinkii dhacay, geerida Shinyu, qalalaasaha shirkadda iyo dhammaan qorshayaashaas oo dhan isaga ayaa ka dambeeyey ayaa lagu dhahayaa. Inkastoo John naftiisa ay halis ku jirto, haddana wuxuu ballanqaaday inuu raadini doono Jane, sharcigana uu la tiigsani doono. Yaash dhankeeda waxay muujisay degnaan. Waxay rabtay meel degan oo ay ku nasato inay hesho, maadaama jahwareer badan ay gashay. Dhanka kalena waxaa dhacay kulan aad u culus oo u dhexeeya John, Yaash iyo Jane. Runta ayaa banaanka timid. Yaash markay Jane aragtay ma aysan aamusin. Waxay soo bandhigtay caddeemo muujinaya dembiyada uu galay Jane, taasoo ka yaabisay Jane. Laakiin Jane wuxuu sameeyey tallaabadii ugu dambeysay. Wuxuu afduubtay Lenshi. Intaas kadibna arrintaas waxaa ogaaday wihii saaxiibka Yaash, wuxuuna go'aan ku gaaray Linshi inuu kasoo badbaadiyo Jane, isagoo naftiisa halis gelinaya, maadaama uu jeceyl daran u qabay Linshi. Inkastoo uu la dagaalamay dad xirfadlayaal ah oo aad u badan, haddana geesinimo ayuu muujiyey, aad ayuu u dagaalamay, laakiin ugu dambeyn dhaawac halis ayaa gaaray. Linshi waxay arkaysaa wiiuu dhimashadiisa soo dhawaatay. Eryadiisii ugu dambeysay ayuu ku hadlayaa, ilmada ayaa ka qubanayso. Waxay abuureen mid ka mid a muuqaalada ugu murugada badan. Wii wuxuu naftiisa u huray jaceylkiisii daacadnimadiisa darteed. Geeridiisa waxay noqotay mid murugo weyn wadata. Yaash waxay ka naxday geerida saaxiibkeed, qalbigeeda wuu burburay. Waxay nafteeda ku eedeysay inay dadka ku jiiday naceeb iyo dhibaato, gaar ahaan dhimashada Wii oo noqotay nabar aan weligeed ka bogsooni doonin iyada. Iyadoo murugaysan, cabitaan badan cabaysa, waxay dhahaysaa: "Wax ii qoran miya? Qof kastoo ii soo dhawaaday inay dhibaato ku dhacda," ayay leedahay. Laakiin John ayaa ag joogay, uusan isticmaalay elyanaya jabba. John wuxuu ku dhahayaa Yaash inaan isdhiibno ma ahan, waa inaan sii wadnaa dadaalkeena ilaa aan ka burburinitaan Group, ayuu leeyahay. Sheekadu waxay u wareegtaa dagaal dhaqaale. John wuxuu wajahayaa burbur akoonkiisa lacagta, waa la xiray. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhex maray John iyo Zuyan. Ugu dambeyn John wax walba ayuu soo ceshanayaa. Yaashi John waxay u muuqdaan inay ka gudbi doonaan wixii hore oo ay bilaabi doonaan nolol cusub. Filimkeena xiisaha lahaa halkaas ayuu ku egyahay. Filimkaan meel intaan ku kulmeyno, sidaasii nabadgeliyo.